فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii mar labaad inoo suuro geliyey inaan beyjkan barakaysan aan ku soo laabanno een ka gudbinno dacwad ka mid ah dacawaadkii beytka ka socday. Kitaabkan aan ka akhrinana uu yahay magaciisu kitaabka Alqaacida Annuuraaniya ee ku saabsan hinkaadda Carabiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo inta beyjkan ku taxan. Waxaan u fadhinaa darsigii 12aad. Xalay waxaan qaadanay darsigii 11aad, darsigaas oo ahaa darsi aad iyo aad u dheer, ahna darsiga ugu dheer kitaabka. Ee wuxuu tadriibaad ama baratical u ahaa sukuun ama reebka. Maantana waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala ashadda, shidka. Shid muxuu yahay iyo qaabka loo hinkaadinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Duruusta iyo darsiga aan qaadanaynana insha Allah Ilaahay idiin fududeeyo, hana lagu dadaalo in la fahmo. Ciddii fahmi weysana insha Allahu tacaala ha ina weydiiso meeshay garan weyaan, inaan ka shaafina ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Duruusta aan qaadanayna insha Allahu tacaala aad iyo aad ha loola socdo. Darsigan duruustii hore wuu ka yara adag yahay. Waa shid, shidkuna wuu ka dhib badan yahay akhrinta markay tahay duruustii kalo. Marka aad iyo aad in loo bara maaragtay maskaxda iyo niyadda loo furo ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Cashirkan loola socon doono. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaa inoo bilaabanaya darsiga الدرس الثاني عشر. الدرس الثاني عشر، الشدة. الشدة. Intaan darsiga bilaabin waxaan rajaynayaa codka haddii la maqlaayo in lasoo qoro, haddii aan la maqlayninna in laba jeeraba lasoo qoro insha Allah ayaan rajaynaya intaana bilaabin darsiga. Haddii la maqlayo ha lasoo baraarujiyo. الدرس الثاني عشر، الشدة. همزة فتحة باء شدة أب، Baa fatxa ba, abba, saasaa u dhawaaqaysaa. Waxaan halkan ku baraarujinaynaa xaraf kasta oo shidan waxa uu ka kooban yahay laba xaraf, xaraf reeban iyo xaraf mutaxariga oo xarakaysan, ama ha ahaado kordhow ama ha ahaado hoos dhow ama ha ahaado godow. Xarafka koowaad waa uu reeban yahay, xarafka labaadna ama wuu kor dhigan yahay ama wuu hoos dhigan yahay ama wuu godan yahay. Marka saa loola socda insha Allahu tacala. Xaraf kasta oo shidka uu saaran yahay, waxaa siinka madaxa ooga eg qofkaan garanaynin ee madaxa hore siin ahaan waayo, waa shid baa la yihahdaa. Xarafka asaga ah, xarafkaad ku aragto kor asagoo ka saaran, xarafka asaga wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Waxa uu ka kooban yahay nidhi laba xaraf, xaraf reeban iyo xaraf mutaxarig ah, ama ha kor dhownaado ama ha hoos dhownaado ama ha godnaado, saddexdaba waa ka suurowdaa. Marka sidaa oola soco. Marka hore waxaan leenahay hamza fatxa baa shadda ab. Ba'da hore way reeban tahay, oo macnaha maxaa weeye? Waa alif iyo ba' reeban iyo ba' kale oo ama kor dhaban ama hoos dhaban ama godan. Insha Allahu tacaala markaan darsiga bogno, si khulaaso ahaana kitaabka waxa ku jiro ee guud iyo wixii adag oo dhan insha Allahu tacaala sabuurad baan u adeegsan doonaa muraajac ahaan intaan ikhtibaarka la gelin. Jazakum Allahu khayr. Halala socda insha Allahu tacaala. Qofkii marka intaan darsiga ku jiro xaraf garan waayo ama xaraf ka shakiyo ama maaragtay si la noqoto, hadduuna daawanayo insha Allahu tacaala hoosa kusoo qoro, sheekh meeshaas waan fahmi waaye, kusoo celi insha Allahu tacaala, waa la soconaya. Jazakum Allahu khayr. Aan ku celino. Waxaan nidhi xaraf ka soo shidan waxaa ka kooban yahay nidhi waa laba xaraf, xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan ayuu ka kooban yahay. Aan ku celino marka. Hamza fatxa baa shadda ab, mid reebnayd waay, baa fatxa ba, abba. Hamza fatxa baa shadda ab, baa kasra bi, abbi. Hamza fatxa baa shadda ab, baa damma bu, abbu. Hamza kasra baa shadda ib, baa fatxa ba, ibba. Hamza kasra baa shadda ib, baa kasra bi, ibbi. Hamza kasra baa shadda ib, baa damma bu, ibbu. Saasaa wasanka u akrinaysaa. Horena waa usoo sheegnay wasanka sidaa waaye. Neef baan u dhexaysiinaysaa, haddana waa isku xiraysaa. La soco marka. Hamza damma baa shadda ub, baa fatxa ba, ubbu. Hamza damma baa shadda ub, baa kasra bi, ubbi. Hamza damma baa shadda ub, baa damma bu, ubbu. Hamza fatxa baa shadda ab, baa fatxaatayn ban, abban. Aan ku celina meeshaan. Hamza fatxa baa shadda ab, baa fatxatayn ban, baa fatxatayn ban, abban. Hamza fatxa baa shadda ab, baa kasratayn bin, abbin. Hamza fatxa baa shadda ab, baa ضمتين bun, abbun. Hamza kasra baa shadda ib, baa fatxatayn ban, ibbin, ibban. Waa soo gaari doonaa insha Allah. Ku celino. Hamza kasra baa shadda ib, baa fatxatayn ban, ibban. Hamza kasra baa shadda ib, baa kasratayn bin, ibbin. Hamza kasra baa shadda ib, baa ضمتين bun, ibbun. Hamza ضمة baa shadda ub, baa fatxatayn ban, ubban. Hamza ضمة baa shadda ub, baa kasratayn bin, ubbin. Hamza ضمة baa shadda ub, با ضمتين بن، أب، همزة فتحة تا شدة أت، أت، تا فتحة تا، أت، همزة فتحة تا شدة أت، تا كسرة تي، أتي، همزة فتحة تا شدة أت، تا ضمة أت، همزة كسرة تا شدة إت، تا فتحة تا، إت، همزة كسرة تا شدة إت، تا كسرة تي، إتي، همزة كسرة تا شدة إت، تا ضمة إت، همزة ضمة تا شدة أت، تا فتحة تا، أت، همزة ضمة تا شدة أت، تا كسرة تي، أتي، همزة ضمة تا شدة أت، تا ضمة أت، همزة فتحة تا شدة أت، تا فتحتين تن، أتن، همزة فتحة تا شدة أت، تا كسرتين تن، أتن، همزة فتحة تا شدة أت، تا ضمتين تن، أتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا فتحتين تن، إتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا كسرتين تن، أتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا ضمتين تن، إتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا فتحتين تن، أتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا كسرتين تن، أتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا ضمتين تن، أتن، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا فتحة ث، أث، همزة فتحة ثا شدة إث، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا كسرة ثي، أثي، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا ضمة ثو، أثو، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا فتحة ثا، إث، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا كسرة ثي، أثي، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا ضمة ثو، إث، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا فتحة ثا، أث، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا كسرة ثي، أثي، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا ضمة ثو، أث، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا فتحتين ثن، أثن، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا فتحة ثا، إث، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا كسرة ثي، إث، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا ضمة ثو، إث، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا فتحة ثا، أث، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا كسرة ثي، أث، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا ضمة ثو، أث، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا فتحتين ثن، أثن، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا كسرتين ثن، أثن، همزة فتحة ثا شدة، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا ضمتين ثن، أثن، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا فتحتين ثن، إثن، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا كسرتين ثن، إثن، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا ضمتين ثن، إثن، همزة ضمة ثا شدة أث، ثا فتحتين ثن، أثن، همزة ضمة ثاء شدة أث، ثاء كسرتين ثن، أثن. همزة ضمة ثاء شدة أث، ثاء ضمتين ثن، أثن. جيم aan gudubna insha Allah. همزة فتحة جيم شدة أج، همزة فتحة جاء، همزة فتحة جيم شدة أج، جيم فتحة جاء، أج. همزة فتحة جيم شدة أج، جيم كسرة جي، أجي. همزة فتحة جيم شدة أج، جيم ضمة جو، أجو. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم فتحة جا، إج. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم كسرة جي، إج. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم ضمة جو، إجو. همزة ضمة جيم شدة أج، جيم فتحة جا، أج. همزة ضمة جيم شدة أج، جيم كسرة جي، أج. همزة ضمة جيم شدة أج، جيم ضمة جو، أجو. همزة فتحة جيم شدة أج، جيم فتحتين جن، أجن. همزة فتحة جيم شدة أج، جيم كسرتين جن، أجن. همزة فتحة جيم شدة أج، جيم ضمتين جن، أجن. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم فتحتين جن، إجن. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم كسرتين جن، إجن. همزة كسرة جيم شدة إج، جيم ضمتين جن، إجن، إجن. In sha Allahu tacaala waxaa halkaa inoogu dhammaaday darsigii 12aad ee ciwaankiisu uu ahaa Ashadda, shidka, ee kitaabkii Alqaacida Annuuraaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaan u sugnaatay, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ee allihiina waafajiyey inaan kitaabka bilowno, halkaana aan gaarno. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inta ka dhiman inuu si khayra noogu dhammayn doono. Waxaa aad iyo aad runtii farxad inoo ah in ardada ka qayb gashay dowradan socoto, gabagabadeedina la marayo, ardadii ka faa'iidaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii waa fursad qaali ah, qofkii helay ee ka faa'iidaystayna aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barayna inuu isiyaadiyo. Waajibka saaranna uu yahay in uu maaragtay inala soo xidhiiro, laga saxo, isagoo toosanna uu sidaa dadka ugu gudbiyo. Waxaan kaloo baraarujin lahaa, aad iyo aadna aan oga digi lahaa, waxaan aan baranayna waa kalaam Ilaahay, waana amaana cilmiya. Ruuxa inuu iska ilaaliyo inuu iska gudbiyo ilaa isagoon macallinka ikhtibaar ka qaadin ama aan la ogaanin waxa uu akhrinayo iyo waxa ka qaldan iyo waxa ka saxan. Sababtoy tahay, haduusan macallinka kaa dhegaysanin ama casharkii maaragtay aada nooga bixin inaad shaygii maqalad baad qaadatay mise waa sax, waa inaad ogaataa. Tan labaad, kitaabkanu sheekh baa alifay, ummad buuna soo gaarsiiyey, ummaddii ayada ahayd baana annagana na soo gaarsiisay. Runtii waxaan xasuustaa maalmaha aan baran jirnay, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekha, xataa iska dhaaf xuruufta qaarkeed dhawaaqeede, waxa uu nagu qabsan jiray wasanka iyo qaabka loo akrinaya ayuu nagu qabsan jiray, oo ay dhici jirtay marar qaarkood inaan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo aan hal xarafa dul taagnaano ilaa xarafka asaga aan saxno. Marka wuu ka duwan yahay culumta kaloo diiniga ah, kalaamka Ilaahay wuu ka duwan yahay. Saa ha loola socdo, ammaano waaye. Waxa ma ahan la iska bowsado, ma ahan wax ruux intuu meel maaragtay ka soo qaado iska dhegaysto iska gudbiyo ma ahan. Kalaamka Ilaahay Nebi Maxamed sal alay slam Jibriil baa u keenay, saxaabadana Nebi sal ly slam bay ka qaateen, ilaa yowmina haadana sidaasaa culummada looga qaataa. Cilmiguna wuu ka duuban yahay kalaamka Ilaahay, kutubta kale iyo cilmiga kale wuu ka duuban yahay. Waxyaalaha loo shardiya ayay ka mid tahay. Marka ha la ilaaliyo ammaanada cilmiga, ha la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Adoon macallinka imtixaan kaa qaadin ama aadna macallinka uusan kaa dhegaysan darsiga, uusan kaa sixin, Waxa kuu qaldan iyo waxa kuu saxan adoon kala ogaanin ha isku dayin inaad gudbiso. Laga yaabo inaad xaraf qalad ah aada gudbiso, laga yaabo inaadna ajir helin. Meeshii aad ajir ka heli lahayd baa laga yaabaa inaad sayi-aad aad ka kororsato. Marka walaalayaalow, arrintaana waan ku baraarujin lahaa. Kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka yuusan noqonin wax lagu shaqaysto oo lagu raadsada maal. Ha noqdo cilmi aad aakharo iyo adduunyadaba labadaba aad manfaca uga raadinaysa ha noqoto, insha Allahu tacaala. Waxa ugu fiican oo ugu habboonna waxaa weeye kalaamka Ilaahay sida aad uga qaadatay sheekhaada inaad u gudbiso, ma garatay? Yaysan noqonin inaad shaygii bawsi aad ku qaaddo ummadda ugu gudbiso, hadhowna khada uu sidaa uu ku yimaado, adaana aaqara lagu haystaa, aakharana adaa lagu haystaa. Ruux kastoo naftaadana ilaali, ummaddana ilaali, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka cabso. Ammaanada cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray ama Ilaahay kuu fududeeyey oo maanta Ilaahay kuu sahlay dad kuu soo gudbiyana, ruux ka faa'iidaysa noqo. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wa barakaatuh.